Haddii aad maqli jirtay cumrigaagoo raagay geel dhalaya ayuu ku tusaa. Maantay waxaan la kulmay canug yar oo geel ah ee fadhiga cawska amba cagaarka ku cunayo. Geelku waxaynu ognahay in inta badan geedaha ay fiinta kore ay ka daaqaan, ayagoo marka horeba labeenta ugu wanaagsan ay geedka ka cunaan, balse canugan waa uu ka bedelan yahay taas oo waa kan fadhi ayuu ku cunayaa cagaarkii. Waxaana intaas ku khasbay amba u geeyay inuu fadhiga ku daaqiyo waxa waaye waa wehsi ayay ka tahay, maahana ma ahan, mana xanuunsano mana jirano ee qurbaca yariiska ee cabdiqayaanka fadhiga ku daaqayo. Tusaale ahaan, haddii aad og tahay canug sidaan u wehsi badan ee waqti waxbarashada ee ku dhumeeyey ee jiif, qaybta hoose ee kumitiga nugula wadaag, lagana yaabo in canuga isku fasal aheedeen toddobaadkiiba hal mar ama laba maalin uu yimaado iskuulka, asigoo ka wehsanayo in uu xilligaas socod uu soo geliyo, sidii awrkan oo kaleentood oo geedaha ku dul yaala inuu iyo istaagiyo cagaarka ka cunyo aanan ogolayn, ee kadibna fadhi ku cunayo geedka loo yaqaano cabdiqayaanka.